أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waa mar kale sheekooyinkeenii iyo barnaamijyadeenii. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaan dadka Soomaalida ee YouTube channelkayga ka daawan doona videogan. Aad baa u salaamaya, waa soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay daawashadiina Soomaaliye waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan usoo noqonaya dadka channelkayga subscribe-ka uu yahay soo booqda, kommentayaasha kasoo bixiya, isoo taba xagee ka baxday. Waxaa la yidhi qofaan nolosha kugu tabin geerida kuguma tabo, ma garatay? Kuguma tabo. Marka dadka isoo tabo ku dhaha, "Aaway, maxaa kugu dhacay, intee ka baxday, waayadan waxaa ma jiraan miyaa, soo geli, soo dhaqso," baa idin leeyahay. Aad baa idin salaamaya. Dadkaa si gaara u salaamaya, si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadka waa iiga dhowdihiin fii quluubana asxaabay. Aad baa idin salaamaya, waan idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina, like-tiina, commentigiina iyo share-tiina. Share-tii ugu dambeysay 92 ma ahayd, meelahaas bay maraysa markii ugu dambeysay. YouTube-ka soo ma ogid, markuu arko inaadan waxba gelinayn, waxba inaadan gelinayn markuu arko buu wuxuu ku leeyahay, "Kaalay game cayaarne." Anuu ilmo ii malay, game cayaari karnaa, waxaan rabaa inaan ku tusiyo dadkii kugu soo biiray iyo dadkii, maxaa la dhahaa, aduu su-aalo ku weydiinaya, meeqaa filaysaa inay kugu soo biirtay, meeqaa inaa, maxaa la dhahaa, ku weydiinaya. Adooba ujeedaba buu haddana ku weydiinaya meeqaa kugu soo biirtay, ilaa qofku ma garan karo mugtahay. Markaasaa wax iska taaba, number baa iska qoraysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Meeqaa kuu share garaysa?" Markaas marka runta kuu sheegaya, marka dambe adigu game kula cayaaraya. Marka 92 markii igu dambeysay maraysa, last two, first 2 days bay ahayd. Aad baa idinkaga mahadcelinaya share-kaas, waa idinkaga mahadcelinayaa ku xirnaantiina, commentigiina. Dee dadkaasaa meesha isku baranayo, maxaa la dhahaa, dhammaantood waxaa weye warkiyaa batay, warkii baa batay, warka iga daa. Sheeka idiin hayaa maanta, sheeka oo bahalkii ama waxaa idiin hayaa sheekada baraha bulshada taala oo ciwaanka ah ku aragtaan ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Shiina Cule iyo naagtiisi baan war idinka hayaa. Waxaan idinka warhaya dad waxaan arkaya saa warka u wareejinaya oo warka ma runaa, ma beena, ma kana baan horta war idinka hayaa. Waxaana sooskan wuxuu ka yimid dad ku dhow dhow labadooda ku dhow dhow buu ka yimid. Marka sheekadii warkii baa idinka dhacayaa. Horta January last year bay ahayd markay wiilka ay gabadhan ay gabadha u dhalatay isku dhamaadeen. Ka horna waatay iswadwateen. Maxaa la dhahaa, haddana waa sanad kadib, gabadhooda sanad bay jirtaa. Gabadhii ay dheheen waa noo dhalatay, sanad bay jirtaa. Gabadhii oo sanad jirtaa laysku booday oo laysku firdhiyay. Sababta mataqaanaa? Awalba xiisuu ahaa wixii meesha yaalay, xiisuu ahaa, because nimankuna badanaa saasay u badan yihiin, xiisoolayaal bay u badan yihiin, qof aan waxba ka dhabahayn. Shiinana wuxuu ahaa xoogaa, wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahaa, adduunku inuu cusub yahay aa moodeysa. Wax wuu soo bartay, adiga ilaa secondary wuu kasoo baxay, laakiin wuxuu ahaa qof macnaha oo magaalada iyo sarwaalka jeanska iyo sarwaalka jeexan iyo xoogaa ay ku cusub tahay buu ahaa. Macnaha mindhaa wiil yaroo iska wadaad wadaad uu ahaa. Marka khamiiskiisa xir, Imaaraadku joogi jira, khamiiskiisa iska xirto, hooyadiis iyo reerkooda la joogo, wax iska barto oo waxbarashada lagula dadaalaa mugta dadka buu iska ahaa. Marka noloshan kaleeto, sarweelkan iyo gabar lala cararayo iyo waxaasa ku cusbaa. Markaasuu gabadhii caruurta u dhashay oo afarta ahayd buu marna xuf kusii dhaafaa iyadoo bush yar wada, naag isagoo wata, gabadhii oo bush yar wada oo ilmihii la ordaysa oo iskool geynaysa oo ka keenaysa, iyo isagii hadba naag lasii maray, marna lasii socda, marna lasoo socda buu gabadhii wareeriyey, xaaskiisa ahayd uu qabay. Gabadha waxa laygu yiri waa Dhulbahante. Marka gabadhi caruurteeda iska haysatay, gurigeeda joogta, gabadha hadda uu aaminaysanayo waa gabadhu cidlada kaga dhaqaaqay weeye, waa gabadhu cidlada kaga dhaqaaqay uu ka tegey. Marka waxaan rabaa idiin hayaa inaa idinka dhaco sheekada. Gabadha ma la furay markii hore mise waa la qabay? Waa la furay, waa beentiis. Gabadhaasaan 9 sano qabay, waa beentiis. Gabadha wuu furay. Intuu furay uu ka tegay baa gabadha nin kale guursaday. Waxaa guursaday nin Dhulbahanta ah baa guursaday oo, maxaa la dhahaa, xitaa ilmihiisa ka kaxeyn jiray oo gabadha caawin jiray oo ilaa afar yar yar. Ninka alalaya aragtaysaan meel walba joogo, Maraykan joogo, Australia joogo, German joogo, halkaa joogo, Belgium joogo, afar la sidii wiil yaroo, maxaa la dhahaa, 21, 22 ah meelaha alalaya buu ahaa, moogtahay. Marka gabadhi waxa la yiri nin baa guursaday, wiil Dhulbahanta baa guursaday. Wiilkaasaa wiilkiibuuba ka xanaaqaa la yiri, wuu ka carooday, waa ismadax maray markuu arkay gabadhiyo. Wuxuu islahaa, moogtahay, markaa meelaha soo jiiraysid afar bay wadataa. Cid naagaha Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan, mar haddaa garoob noqotid oo afar dhishid, cid ku rabta male, kii ay sugaysaa ama, maxaa la dhahaa, mid xuna waalanay madax madax u gelaysaa, sida hadda gabadhii Xamar ku dhacday oo kale, mid waalanoo jinni qabay madax madax u gashay oo aa u malaysay inuu xanuunsan yahay oo saa isu dhaafsan, iyadoo lix caruura lehoo shaqaysata oo airport ka shaqaysata bay waxaa waalan guursatay. Waa kaa dab buu saaray maalintii dambe. Marka haddaa garoob tahay, maxaa la dhahaa, meelna ma li'id. Haddaa ilmo dhashay, meelna ma li'id. Naag qurux badan baa tahay, naag isku filan baa tahay, naag ilma haysataa tahay, dantaada raaco. Dan nin adiga aad rabtid oo dantaada ku wadan kartid baa guursan kartaa, laakiin nin adiga dan kaasoo gelaya oo marna kusii mar, tiisii horaa ujeedaa, tiisii hore buu sii marayaa.
Soo maraya iyadoo ilmihii busheer ku wada. Do you think inuu adiga asxaan kuu samaynaya? No, kuuma samaynaya, asxaan kuuma samaynaye, tii dheerayd buu kugu dhigayaa siduu hadda meelahan ku dhigoo kale. Marka sheekadeena usoo noqonayna, gabadhii marka waxaa guursaday ninka, maxaa la dhahaa, wiilkaas Dhulbaanta baa guursaday in adeerkeed ah. Kadibna dee Shiine Culay waa kii iska baxay, meelaha aaday, halkaa aaday, halkaa aaday, iska wareegaya, Maraykan aaday, maxaa la dhahaa, cimrada aaday, waxaasoo dhan. Naagihii dhan xisaabta uguma jiraan, soo ma jeedid? Naagta dhanba xisaabta uguma jirta, isagaa iska socda, isagaa iska socda, isagaa iska wareegaya meelaha saa u lalaya. Marka dadkan hadday isqabaan, waxa fiican inay isla socdaan ilmaha, ama hala wada korsado, ama hal mar hala wada aado cimrada, ama hala wada joogo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin ani keligayaa wareegaya meelaha, keligaa marmarkoo waa ku ogolahay, laakiin keligaa Maraykan aad, keligaa cimrada aad, keligaa, maxaa la dhahaa, Ingiriiska aad, keligaa Belgium aad, keligaa soco, ya waa xaqdarro waay taas. Marka madax manuunkii gabadha uu ka qaaday buu meelaha la wareegaya. Manaalna, Manaal bada qiimaba ugu fadhido naagtii diyaaradda lala sii saarnaa oo lala soo saarnaa oo lala sii saarnaa oo lala soo saarnaa bay weeye iyadu. Oo waxa waye falaawarkii wixii baa been u sheegay. Nimankana wax ka been badan, wax ka been badan Ilaahayba ma abuurin, Rabbigayba ma khalqin. Waxay aaminsan yihiin weliba kuwa Soomaalida ah, naagta been baa lagu dhaqaa, been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Dee markaa ilmaha dhashana, adigoo gabar yaroo saa iska siinaysa, markaa ilmaha dhashana dee lug baa ka jabaysaa, ama gabar ahaw ama garoob ahaw. Marka hore haddaadan isjafjafin sida naagta la dhaho Hodan Online. Hodan Online waa fariid weeye. Yaa fariidnimada qofka waa loo qiraa mugta, qofku wuxuu doona ha sameeyo, laakiin fariidnimada Hodan Online waa fariid weeye. Ilaa haddana fariidnimadeeday ku socotaa, waa ku taageerayaa, saluutan leeyahay. Fariidnimadeeday ku socotaa, labadeedii ay korsanaysaa, ninkeedii ay haysataa. Saasoo la rabaa, dantaadaa la rabaa inaa wadatid, adiga dantaadaa la rabaa inaa wadatid, ninka dantiisa inaa wadid ma aha. Ilmahan kugu dhalaa iskala qabanayaa, markaasaan iska dhalayaa. Naa ninkaa doontaa kaa dhali kara. Waa inuu horta halkaas waa inaa u saaran tahay ninka halkaa madaxa. Haddaad halkaa u saarnayn, wuxuu kuu yahay male. Warkii baa iga batay, warkii baa batay warkii. Waxaan usoo noqonaynaa marka Shiine Culay waa idinka dhacay, soo maha? Manaal baa usoo horta Manaal waxaa la yidhi hooyadeed waa fariid. Manaal hooyadeed waa fariid, laakiin iyada wax ka maqli weyday. Gabadhu waxaa la rabaa haddaysan iyadu waxba aqoon ama iyadu jilicsan tahay, inay hooyadeed hadday fariid tahay hooyadeed ku xiran tahay baa la rabaa. Ya hooyada inaa ku xiran tahay, hooyadeed bay maqli weyday. Waxa la yidhi markay sii socoto oo soo socoto, waxa la yidhi, waxay tiri baa la yidhi hooyadeed, "Ninkani hadduu ku rabo, si sharaf leh ha kuu guursado, meel ha kula dego, maxaa iga rabtaa?" Waxaa la yidhi iyadaa naagtii lugaha 11-ka lahayd, iyadaa waxaa la yidhi hooyadeed maqli weyday baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi hooyadiis ninkii, waxaa la yidhi tala walaal nin diida, tala waalid nin diida, tagooga dheer buu ka jabaa. Tala waalid ninkii diida, tagooga dheer buu ka jabaa. Marka iyadaa maanta halkaa iyadaa isdhigta, hooyadeed bay maqli weyday. Haddana waxaa la yidhi markii la sheegay, qolo waxa jirta oo Soomaali la dhaho oo Soomaali Snapchat leh, oo Soomaali Snapchat leh, Soomaali Snapchat maa la dhahaa, Soomaali Snaps maa la dhahaa baa la dhahaa. Qoladaasi horta warkay badanaa warkay sheegaan 80% warkooda waa run. Soomaali Snaps baa soo sheegay ninkan dee naagtuu arkana mugtahay, sinada haddii Ilaahay kuu miceeyey waa balaaya mugtahay. Sinada marka dambena xanuun baa ka qaadaysaa, balaayaa ka qaadaysaa, jiraa ka qaadaysaa. Sinadii gabadhii la yiri waxay ka timi Australia, meelahaas ka timi, maaqan Germany may ugu timi, maaqan. Gabadhaas uu meelaha wadwaday uu lahaa waa soo caan saaraya, maadaama isagu caan ka ahaa YouTube-ka, gabdhihii dhan buu waalay. Gabadhaas waxaa la yiri iyadaa AIDS laga helay, iyadaa warkeeda lasoo ogaaday. Kadibna waxaa la yiri dee maadaama uu Shiina meelaha wadwaday, malaha waa isla seexdeen oo iyadana waa qabaa. Markii ay maqashay baa la yiri Manaal hooyadeed furkay tuurtay. La yiri ninkiiba AIDS ku dhacay meelaha marmaraya, soo maaha? Oo marna halkaa 78 naagood buu AIDS kusoo daartay. Hooyadeed baa waxay tiri, "Laba midna ayaa soo gal, bartaa ka bax, ninkaas banaanka ha kaa maro." Dee intuusanba Manaal banaanka ka marin, uusan inkirinba, hadda idinka inkiraadda arkaysaane, buu naagtii, maxaa la dhahaa, iyo wiilkii kusoo noqday. Waxaa la yidhi gabadhii Dhulbaantaha ninkii waa furay, gabadhii uu Shiine Culay qabi jiray, odagii yarkii qabay waa furay. Maxaa la dhahaa, kadibna Shiine Culay meeshiibuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi walaalo isku noqonaya, reerkeedii buu la hadlay, dadkii buu iska raaligeliyey. Wuxuu yidhi dee aniga Ilaahay baa ii baneeyey, waa fududaaday. Maxaa inuu AIDS ku ridi xitaa lama yaqaano, bala uu ku ridi lama yaqaano. Warkaas markuu suuqa soo galay, waxaa la yidhi Manaal waalidkeed, hooyadeed waxay dheheen, "Naaxan ku sheegnaa, edeb yeela, ninkaasna banaanka ka mar. Xanuun baa la sheegay, xanuuna noo soo gelin, 10 ilmood oo AIDS qabsa caddaa ma dhali kartidi, edeb yeelaa," la yidhi. Horta Manaal halkaasuu uga haray meeshaas, iyadaan soo afuuftay, iyadaa soo eriday. Waxay tiri, "Warar naga tag." Laakiin haddaysan soo afuufi lahayn xitaa isagaa afuufi lahaa. Wakaa ilmaheedii iyo iyadiiba inkiray. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, marka intuusanba hadeer isagu inkirin, uusanba asagu inkirin, iyadii baaba tiri, "Maca alfi salaama, nin xanuun qaba anaga hanagu daaranin." Dee YouTube shalayna Facebook waxay soo gelinaysay, maxaa la dhahaa, wax soo gelisay, mahmaah bay soo gelisay sayidku leeyahay waxay leeyahay, muxuu ahaa inaa, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Sayidka markii laga adkaado, Ingiriiska jebiyeen, uu cararay, wuxuu yidhi: "Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama?" Waxay tiri: "Haddii cudurkii afarta xaraf la sheegay," tiri, "carar maxaa dhaama?" Marka waa horaa laysku xumaaday. Xumaantana hadda ma ahayn, mar horey soo bilaabatay. Ninkan gabadha waalidkeed baa la hadlay, Manaal hooyadeed baa la hadashay. Waxay tiri: "Walaalaana ehel baa nahay, aqribaa nahay, yaana isku xumaanin gabadhanayto, akhlaaq yeelo, si edeble u qab ama maxaa la dhahaa banaankaa ka mar." Marka dee wuxuu meelaha meermeero, hadba meel u wareego, hadba marna uu tago Turki uu tago. Markii dambe waxay tiri: "Walaal, nafasax." Kadibna saasaa lagu kala tegay. Marka dagaal waa qacda horaa la yiri. Marka wuxuu uga hormaray social media buu uga hormaray sidii nin asagu nacay, isagaa lasoo nacay, isagaa lasoo eriyey, aidiskeena kusoo eriday, ma garatay? Aidiskay kusoo eriday. Waxay tiri: "Tag waryaa, waxa lagaa sheegay aniga xanuun ha iila imaanin." Qolada Soomaali snaadisna waxay sheegaanna 80% wax badan baa ka runa. Marka aidiskiisa naagtiisii kula noqday hore iyo afartiisi cunug, gabadhaasna banaankaasay ka martay. Dee aad baa idiin salaamaya. Xoogaha xanshaashaqaasaa idinka daba keenay, warkaas yar baa idiin waday. Aniga haddaan war meelaha kasoo maqlo oo maxaa la dhahaa informationka, dee waa isgaargaaraa, mogtahay. Marka waa idiin keenaya insha Allah. Warkaasina war saxa weeye. Gabadha markii hore waa la furay, haddana waa lagu noqday. Dee afartiisi cunug buu afartiisi gabdhood buu ku noqday. Sababtana waxaa ka keenaya, ciilkana waxaa ka keenaya Manaal hooyadeed baa waxay tiri: "Banaankaa naga mar, ammaanna sii, ammaanna sii, awal baan khaati bilaahi kaa taagnayn." Marka naaguhu dhulka ha iska soo qaadaan, fariidaha iska dhigaan. Halkaas ninaa u saaran tahay oo wanaagsan oo adiguna Ilaahay dartii ku wanaajiso, isaguna Ilaahay dartii kuu wanaajiyo, daacad laga yahay guur, daacad laga yahay guurka ceeb ma aha. Maxaa la dhahaa, hala guursado haddii la rabo. Adigoo naag nin qaba, naag qaba, maxaa la dhahaa, naag qaba naag kale waa guursan kartaa, laakiin waa inuu daacad kaa tahay. Gabadha islaamiyada ha kusoo biirtay nolosheeda, waa inuu guurkaasi daacad kaa. Hadduu daacad ka ahayn, marka horaa banaankaa laga maraa. Gabdhaha waa idin salaamayaa. Ragow, maanta idinkana waxa weye waa idinku tuntay. Aad baa idin salaamaya. Ragga xun baan ka hadlaya, ragga Soomaalida rag wanaagsan baa ka buuxa. Waa idin salaamaya. Videogan waxaan idin leeyahay like saara insha Allah. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay, maalin cadeey waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.